Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil iyo gabar Soomaaliya. Hore waxay u ahaayeen nin iyo naag isqaba, laakiin calafkii ahaa ayaa kala dirayoo waa ay kala tageen. Laakiin mar kale waxaynu aragnaa ayagoo isgarab fadhiya, haddana fariin u sida Faarax walba oo muuqaalkan daawanaya. Talow ma waxay ka rabaan in laysku celiyo, laysku barbaryo, laysku tugo? Maya, adi waa qalbi wanaagsan tahay, daacadnimada ayaa kaa badatay. Sheekada sidaad mooda ma ahan. Ninkan waa ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisii ex suuqu geen, beec geen, dalaalka ah. Haddaan warku kuu jilciyo, ninkan wuxuu raadinayaa xaaskiisii hore nin guursada. Gabadhuse shuruud nuucee ah ayay wadataa si Faarax halkan laga baafinaya? Malaha adiga hooyadaa ku ducisa, Faaraxow. Ninkan naagta ag fadhisa ayuu nin u raadinayaa. Shuruudaha looga baahay ninku maxay tahay? Kaliya inuu boorsadiisa guriga hooyadii kala yimaado. Waxaa la keenayaa guri sidii qasrigii oo kale loo naqshadeeyey. Fadhi ha dhihin, jiif ha dhihin, joog ha dhihin, qadada ha dhihin, quraacda ha dhihin. Kabihiisii halka joog iyo boorsadiisii ayuu la soo galayaa. Walle aakhiru zaman, duni macaankii ka dhammaaday ayaan joognaa. Fariinta kale ee adiga kuu sido iyo shuruudda ay kugu xiraysa, Faarax hooyadiis u duceysa daataayow, halkaan ha ka degdegin. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, waxaa la sheegay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, 10 ka mid a maalintii in lagu arko xaafadda Islii ayagoo qaawan, hadday tahay gabar, hadday tahay garoob, hadday tahay xaasla qabo. Sidee surwaalkeeda guduudka in la arkayo, keeshiligeeda kalarkiisa in la aqoonsan karo. Aniga ma dhin, ha degdegin adiga. Dhiikar iyo sokor iyo pressure waxba isku ridin. Ciddii tiri ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkaasi xigana waxuu yahay dhallinyaradii TikToker ka ahaa walle maanta waa ay sii waasheen kadib si follow iyo love ay u helaan. Haddii aan arkayna dhallinyaro 60 second naftooda halis u gelinaya ee gawaarida isku dhigayo, maanta ka daroo dibi dhal ayay sheekadu maraysaa. Muuqaalkan markaan arkaya, wadnaha wuxuu dhahay naynay naynay, anaaba ismoodayba. Dabaq ka badan 20 iyo dhowr biyaano ayay gabadha wiifo ku maraysaa. Kadib markaan arkay garaaca wadnayga inuu xaddhaaf yahayse, waxaa nafteeda u ballan qaaday inaana ka boodi doonin xataa geed qaraha. 900 oo qof ayaa muuqaalkan ka falcelisay, in ka badan 17,000na way daawatay. Adiguse falcelintaadu iyo tayda iyo tii halkan ka dhacdaba, waxaa ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doona. Gabadhan maskiinta ahna waxay ka hanjabtay TikTokii ahaa ilaa ugu dambeyn nafteeda halista u gelisay. Wejiga waa baasaboor ayaa la yidhaahdaaye, madaxii ayay waxay ku qaaday waxaa kuu muuqda sikin. Haddii saan tirahdana cidigu salaan ay tahay la aqoonsan karin. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay guud ahaan waa digniin ku socota shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya. Lama soconno akhbaaraadka iyo wararka iyo dhibaatooyinka subaxnimadii ee la waabariisata dalka, waanu iska soconnaa, laakiin xaalado khatar oo amni darro ah ayaad soo food saartay guud ahaan shacab weynaha ku nool dalkan Kenya. Halkan waa magaalada Migori, bridge ku yaala ee la rabay in uu ka soo muuqdo madaxweynaha talada haya ee William Samoei Ruto, oo weliba khudbad kaga jeediyey shacabweynaha magaalada Migori, ayaa buundadii waxaa laga helay toddoba bam oo la rabay madaxweynaha naftiisa in halis lagu geliyo. Fuustadaanse iyo taa cidda la rabo in loo riixo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa, walaal, inaad igu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Ma ku nooshaa dalkan Kenya? Xaalad cabsi cabsi amni darra ah ayaad soo korortay. Annagana wax akhbaar ah kama hayno, jaraa'idadu ma akhrisano, newska dalkana lama jaan qaadno. Halkan waa magaalada Migori. Buundadan waxaa laga helay toddoba bam oo la rabay in lagu waxyeeleeyo madaxweynaha William Samoei Ruto, oo u ballansanaa maalin kadib in halkan uu ka jeediyo khudbad shacabka reer Migori. Laakiin waxaa laga helay toddoba bam. Mid ka mid ah Dhallinyarada ama wariyaasha ka howlgala dalka Kenya ayaa xogtan iyo muuqaalkanba nala wadaagayay. Ayaan u daawano.
Hay-adaha ammaanka Kenya ayaa si guul leh u fashiliyey khatar amni oo culus kadib markii ay heleen kana saareen walxa qarxa oo si xeel dheer loogu aasay buundo la yidhaahdo Nyatike ee ismaamulka Migori, xilli ay hal maalin un ka harsaneed booqasho uu madaxweynaha dalka William Ruto buundadaasi ku tegi lahaa. Sida lagu sheegay warbixin booliis oo rasmi ah, koox amni oo isku dhafan oo ka shaqeynayay sugidda ammaanka safarka madaxweynaha ayaa goobta ka saaray toddoba xabo oo walxa qarxa ah. Walxahaasi waxaa lagu qariyey cirifka buundada meel qiyaastii 4 kilomitar dhanka bari kaga beegan saldhigga booliiska ee Malkada, waa galbeedka wadanka.
Saa 6 hivi mchana tulipata ripoti kwamba kwa Samaria mwema kwamba kuna waya ameona kwa bridge nyekundu ambaye anaona inatoka chini ya mchanga, na tulikuja tukaona ni kweli, tukapata waya inatoka chini ya mchanga kando ya bridge. Nahitaji habari ili tupate wale walihusika kuweka kitu kama hii, kwa sababu aliweka na nia mbaya kuumiza wananchi. Tusaidiane tupate ukweli.
Lakini leo tulishtuka tukipata tuwezi vuka tuende ng'ambo ile, kwa sababu kuna vitu zimewekwa zimetegwa hapo kwa daraja, hatuwezi tukapita. Hatujafurahia kwa hiyo kitendo ambacho kimefanyika hapa, kwa kuwa tulikuwa tunangoja rais wetu aanze atumie daraja kesho, tukimwona akipita hapa.
Ilijengwa kitambo sana. Kwa saa hii, kulingana na teknolojia ambayo imefika siku ya hizi, hii daraja ni kidogo, na pia tunaomba serikali atupee ulinzi vizuri, juu ukifika usiku huwezi pita hapa saa 2 kuendelea hapo juu. Ukifika saa 2 unanyang'anywa mabike.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaas si wacan u daawateen. Waxaa lagu guda jiraa gabagabada Disembar iyo sanadka 2025-ka. Xiliyadan waxaa soo baxa dad dadka dhibaateeya. Ilaa hadda lama yaqaana cidda dhabta ah ee halkaa ku aastay bamba gaaraysa toddobo la rabay in lagu waxyeeleeyo madaxweynaha William Samoei Ruto. Laamaha amniga ayaa baari doona. Wixii warar dheerada kiiskaas ka soo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad ku nooshahay dalka Kenya, naftaada ayaad mas-uul ka tahay. Xiliyadan waxaa soo baxay rag tuuga ah, naftaada dhibaateyn kara, ganacsigaaga dhibaateyn kara. Fadlan isu socodku habeenku aynu yarayno. Xiliyadan waxaa bata shilalka, waxaa bata tuugada dadka dhibaateysa. Habeenka socodkaagu ha yaraado, maalintiina intii dani kuu geysa mooyaane socodka xaddhaafka ah, tirabeelka ah, dan la-aanta ah iska yaree, ilan dantaada iyo caafimaadkaaga ayaa ku jirta. Muuqaalka xiga, dhallinyaradii TikTokerka ah markaan sheekadoodu waxay maraysaa ha laga qabto, guryaha lagu xiro. Haddii aan arkayna dhalinyaro 60 second si naftooda halis u geliyaan hayweyada muuqaalo ku duubaya, maanta ka daroo dibidhal ayay sheekadu maraysaa. Waxaanse la yaabanahay, aawa waalidkii dhalay gabadhan? Halkan ayay muuqaal ku duubaysaa. Waxaad arkaysaa inay tahay dabaq dhowr iyo 20 biyaano kor usii dhaafaya. Weliba waxaan la yaabanahay, ma geesinimay ka tahay, ma doqonnimay ka tahay? Ilaa hadda ani waa garan waayo. Mase anaa si gaara nafta u jecel wadnaha naynay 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 inaa ani ahay aan wallahi isku malaynay. Fulinimo ma iga tahay? Baqdinteeda maa badan? Naf jeceel ma iga tahay? Muuqaalka intaa duubaa xitaa waa cabsanaa. Kursigaa wuxuu ila naqday inaan wiifoogaa saaranahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, bal qofka naftiisa halistaas gelinaya si follow oo u hela, si love oo u hela, bal ka waran iyo hadalheen badan. War 900 iyo dhowr qof ayaa comment ka bixisay. Dadka qaar waxay leeyihiin nafteydii raali noqo, anaaba ismooday camal. War waa badan yihiin commentiga laga bixiyay, inkastoo aan arkay dad leh war xaggee waa halkaan, anigaa aadi lahaa, anigaa sameyn lahaa. Adigu daawade sideedoo kale wadnaha gacantaba ku haysaa, mase geesi gas dhalaa tahay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa fulay hooyadii ma gablanto, laakiin second ilbiriqsi ayaad naftaada ku weyn kartaa. Xanuun weyne adigu sama samayn lahayd. Wax walba waxaa iga sii daran gabadhan kaleetane maskiinta markii ay ka hanjabtay.
Halka ay waxay la soo fadhiisatay burjiko dab ka shidan yahay. War madaxa kaliya ma xamili karaa burjikadaas? Aniga waa yaabayba. Kaaga darane, waxbaa dabka sii saaran. Wejiga Soomaalida waxay tiraa waa baasaboor, waa la ilaaliyaa, waana dadka halka inta badan laga fiiriyo. Haddii waxaa halka saaran madaxa haddii wejiga kaga soo gadoomo, sidee naqanaysaa? War haddaad noolaato xataa inta cimrigaaga ka hartay, horor filimada maa jile. Sheekadeena maanta dhalinyaro halkan ayay maraysaa. Cidda gaarsiisane waa daawadayaasha xilliga dhibaatada riskiga naftooda gelisa, love-ka iyo followga ugu deeqaya. Xilliga kheyrka iyo wanaagga hadday halkan soo geliyaanna, cid daawanaysa aan jirin amba cid hadal haynaysa. Walle nafteydu ani waa jeclahay. Weligeedba views ayaa la helin, weligeed bayaa love la helin, weligeed wax kasta aan ku waayo, nafta wax ka qaalisan Allay leh lawaa. Adi aragtidaada, dabaqaan ma fooli lahayd? Wiifo maksii dul fooli lahayd? Hawadaa ma geli lahayd? Burjikasta dab madaxa ma saar lahayd? Kulul aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga ee liisida wuxuu quseeyaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. War weyn ayaa soo yeeray. Waxaa la sheegay maalintiiba 10 ka mida gabdhaha, ama gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama gabar laqaba ha ahaatee, in 10kaas inay yihiin kuwa jirkooda laga arkayo cooradooda, surwaalkooda la arkayo, keeshiligooda la arkayo kalarkiisa. War ani ma dhihine, afjooga looma adeegee. Ciddii aragtay ama muuqaalka nala wadaagaysay ayraa daawan.
Maalintii ugu yaraan 10 gabdhood baan waxaan idhaahdaa, "War xabadkaagaa muuqda. War gabaryay, maradaa wadato waa maxay? Gabaryay, markaa hadda iga soo horbaxday, surwaalkaaga guduudka ah waan arkay, surwaalkaaga guduudka ah." Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxay ku dhow yihiin 30 gabdhood inaan u sheegay kaysaliga ay wadato nooca uu yahay, kaysaliga ay wadato nooca uu yahay, wallaahi.
Haye gabdho, maxaad ka leedihiin fariintan aan idin soo gaarsiiyey iyo dhaliisha hawadaniila soo mariyey oo ah in surwaalkiina guduudka kalarkiisa aad qari weyseen, cooradiinase bannaanka taallo? Wixii ka jiro sheekadan qaybta commentiga adigoo cidi u gafinyaa ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin sida ee qaracanka iyo murugada, warkutaalada, walwalka iyo walbahaarka igu ilaa hadda aan aamini laha ayaa wuxuu yahay wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqda. Waxay ahaayeen nin iyo naag isqaba, laakiin calafku kala diray, calaashaan isfuray, dib inoo soo hor fariistay, aan naga doonin qaabkii aan isugu celi lahayn inay naga dalbanayaan, laakiin taa beddelkeeda ay tahay ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisii ex, naagtii oo furay, dalaalka ah, calaashaan baafinaya ninkii guursan lahaa ee nolosha la wadaagi lahaa. Hadda hadalka qurxiyo, wuxuu yidhi gabadhan kaliya waxay u baahan tahay nin guursada, loogama baahna guri sharaxaad. Ayada ayaa haysata guri sidii qasrigii oo kale loo naqshadeeyey: jiifka, fadhiga, qadada, quraacda, cashada, istaagga, waxa dhan ayada ayaa diyaarinayso. Adiga haddii aad ogolaata keliya gabadha inaad guursato, Faaraxow, hooyadaa kusoo duceysa maante. Haddaad ogolaato keliya, ogolaanshiyaa ugu horeeya waxaa lacag ahaan lagu sii doonaa $10,000 oo cash ah. Aniga ma dhihin, ayada iyo isaga ayaa isku raacay, weliba afkooda ayay nooga dhihi doonaan. Shuruudaha kale ee wataan ise maxay tahay? Afjooga looma adeego. Soo dhawaadaye.
Gabadhan waa xaaskayga hore. Waxaan u raadinayaa nin guursado, waxayna ka timid wadanka Canada. Wax qarasha oo laga rabo ma lahan. Ninka guursanayo $10,000 aa la sii doonaa. Wax qarasha oo laga rabo ma lahan. Boorsadaada adigoo wata aa guriga soo geli doontaa. Gurigeedina waa diyaarsaya, waa camirayahay, adigaaba ka dhex bixi doonin, qasri waaye. Xaaskayga hore baraha bulshada ina imaado wanaagga ii suubisay waayo, waana dareemi kartay nin qof iyo kala dhammaaday inuu nin u raadiyo wanaagga iyo wadada shalay ay ii furtay aa dhammaanaynin, inaa haddana xasuus aa gala aadaan ugu xumaa wallaahi. Koleytaba gabarta ninka guursanaya shuruuday wadataa, koleyto shuruudaha ayadaa noo sheegi doonto. Okay, ninka guursanaya meeqa lacagaa siinaysaa?
10,000.
$10,000 ah?
Haa, iyadoo cash xitaa guriga taala farta ka saara.
Okay, shuruudaha ku qaadanaysa ninkaas aa guursanaysa maxay tahay?
Howsha guriga, yacni inuu cunto karin yaqaano, nadaafada, cunto karinta, Yani dhaqdhaqidda, yani howsha guriga oo dhan mas-uuliyadeeda inuu iyada asiga uu qaado, so amarkeyguna inuu ku seexdo, amarkeyguna uu kusoo kaco.
Inuu nadaafadda qaba yaqaano, inuu badarka kari yaqaano, inuu adiga amarkaaga inuu ku jiifto kuna soo kaco oo dibadda aada ka waran?
Waada 5 sano kabacdi daas qabno.
Okay, oo dibaddaaba geeya, baasaboora farta ka saareeba. Okay, shuruuddaada labaad maxay tahay?
Nina mobile ah haysanin, hadduu lacal xitaa waalidiintiisa oo u baahday inuu keyga kala hadlo, so haddaa u baahan nin mobile haysta, Canada kama soo tageen.
Oo taleefon dhan inuu oo shay asiga leeyahay inuu qoso diyaar uma butiidbo. Aabay aba, shuruuddaas way adag tahay wallahi. Shuruudda saddexaad aniga ku dooranaysa maxay tahay?
Nin aan amarkii qaadanayo, seexadaa ku dhaa seexanayo, soo kacdaa ku dhaana soo kacayo. Habeenkii saq dhaxa xitaa hadaa kala xanaaqno, bax aa dhahana baxaayo.
Saq dhaxo erinta ka degdaa tidhaha.
Oo ka deganayo, war dhan igu soo celinay.
Nin adag le shuruudaas ka bixi karo wallahi, nin mataa ma ka bixi karo. Shuruudda afaraad nin ku xulinaysa maxay tahay?
18 sano inuuna ka weyneynin oo xoog leeyahay, markaa banaanka ka imaado dharkaygoo dhaqan, guriga carafaayo.
Wax walbo inuu asiga qabto.
Ha, uu gurigaas aalo.
Waa waree, saa hore u sheegay.
Lacagtaan uu bixinayaa.
Saa hore u sheegay, nin mataa ka bixi karo wallah sheekada, nin kaliya kama bixi karo. Shuruudaada waxay tahay nin wax walbo kuu qabanayo. Gabadhan waxay ka timid wadanka Canada, kaleeto degdeg inay u guursatay rabtaa. Kaleeto aniga ka faa'iideysan doono, ka faa'iideysaan ilaa aniga jaanisaas ima furno walla, waa xaas aan leeyahay, xaaskaygana inaan la guursan aan jecleen. Kaleeto degdeg inay guursatay rabtaa. Lambarkeeda WhatsAppkaa soo dhiga, adoo lagaa rabin ijaar, adoo lagaa rabin wax walba masruuf, lacag $10,000 lagu sii siinayo, guri qasal lagu dejinayo. War ninkaas hooyaa buu duceysabee, qof dhimataa u duceysabee, baasaboor kuu sii dheeryahay. Wallahi kuletaba maanta wallahi wax badan soo xasuusta jaaniskaas. Gabadhan xaaskayga hore ahayd xasuus inaa gala mara, haddii ahaa leh dhaqaalo, lacag, wax walba maliya xisaabi jirin, waa iska baashaali jiray, 2000, 3000, wax walba baana waa lasii jiray. Balse hadda inaa xasuus galo wallahi aada ugu xumaay, mana aqaan waxaa suubiyo. Okay, xaaskayga hore inaa baraha bulshada aan la imaado waxay igu kalifay xitaa wanaag aa dhammaanin ee ii suubis.
Maya Canada, maya habarkuuliyaa ka timid? Ma annagaa waalan mase calan ayaa laga heesayaa? Mase waxaynu joognaa duni macaankii ka dhammaatay, aakhiru zamankii miyaan joognaa? Sheekadan wiilkan iyo gabadhan ay nala hor yimideen oo ku leeyahay xaaskaygii hore ayaan rabaa inaan la baadi goobo ninkii ay calaf isguursan lahaayeen. Wuxuu yidhi anigu waxaan hadda ahay xaasle, laakiin wanaaggeeda, kalgacaylkeeda, gacan furnaanteeda ma raba inaan xasuusto. Calaashaan qof la gaari kara ma aha. Haddana waxaan la baadigoobayaa ninkii guursan lahaa. Sheekadan miyay kaa daadegtay? Haddii aad dhuuxdase sheekadan dhab miyay kuula eg tahay? Haddayse tahay mala awaal iyo hadalhayn iyo seecaan ku noqotaase, waa sheeko dhaawacaysa sumcadda iyo sharafkii iyo karaamadii ay lahayd gabadhan hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheed. Adise dhab miyay kuula muuqataa mase dhalanteed? Maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysay, qof walboo Soomaaliya si uu caan u noqdase meelaha ugu xun ayuu talada ay ka gashaa. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, dhab miyaa muuqaalkan mase dhalanteed ayaas leedahay? Halka faallada ee hoose ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashada aad ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmaday ku dhaantada kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhaantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, fadlan haddii aad halkaan la soo gaartay, muuqaalka like-ta isharta sugu keendar si guud ahaan muuqaalkeena u gaara bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Moha iyo Caisha Family. Qaybta commentiga ayaan linkiga soo dhigi doonaa, pin ayaan ku xirayaa. Fadlan taga halkaa, ku yaaca, ku dhufta. Waxaynu joognaa 11,000 oo subscribe. Fadlan inaa gaarsiiye intaa iyo in ka badan oo adiga aad noo garato. Halka waxaa ka heli doontaa muuqaalo xiise badan. Subscribe noo soo saar, like-ta iyo share-ta waa halkiina. Mahadsanidin. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.